Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doontaa hadduu Allaweyne ogolaadaan oo Qadre Cali Jamcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah munaasabada loogu dabaaldegayo xuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta la kulmay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta. Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ee Hirshabeelle. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.